Aan ka tacsiyeynaa geerada naxdinta leh ee ku timid sheekhaas. Ilaahay ajalihiisaa u timid. Intuu ka baxayna sabr iyo iimaan Allah ku irsaaqo.
Allaha u naxariistee, waxaa labadii bishan barakeysan ee Ramadaanka sanadkan milaadiga ee 2020-ka ku geeriyooday magaalada Gaarisa Sheekh Khaliif Guure Cali oo ka mid ahaa waxgaradka, culimmada iyo madaxdii Soomaalida, waana nin dad badani ay ku xasuustaan kaalinta uu ka soo qaatay halganka xornimadoonka NFD, dowladdii qaranka Soomaaliya ama kacaanka ee Jaale Siyaad Barre, iyo weliba aasaaska iyo jiritaanka maamulka haatan loo yaqaano Jubbaland. Sheekh Khaliif Guure, Allaha u naxariistee, wuxuu ifka uga tegey ilaa dhowr iyo toban carruur ah oo qaar noqdeen ganacsato, siyaasiyiin, culummo iyo kuwo bulshada ka dhex muuqda. Wuxuu sidoo kale adeer u yahay wakiilka haweenka Gaarisa, Canab Suubow Guure. Marxuumka waxay dadkii yaqaanay ku tilmaameen shaqsi qiimo iyo qadarin weyn ay u hayeen dadka Soomaaliyeed.
Sheekh Khaliif waxaa weeyey nin yar waaye horta, nin aada u yar weeye. Waddankan wax buu soo maray, wuxuu soo maray uu ka yaraa. Markii aan ka baxay xabsiga lixdameeyihii aan Soomaaliya tagay, waxaan war ku helay inuu ku biiray dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka NFD 1965-tii. Kabacdi wuxuu galay, wuxuu markaa la qabsaday isagoo jabhaddii ka mid ah, wuxuu ku biiray dowladdii Jaalle Siyaad. Wuxuu ka ahaa DC Badhaadhe. Markii dambena waxaa maqlay Zaylac ayaa loo bedelay, halkaasuu ku dambeyn jiray. Aniga ma intaa maan ka garanayaa.
Dabeecad ahaan siduu ahaa?
Nin fiican oo culumaa weeyaan, oo aad iyo aad u caqli badan, oo aad iyo aad u degan buu ahaa. Ay.
Waa mahadsantahay.
Ay.
Cabdi Khaliif, bal nooga waran wixii aad ka xasuusato taariikhdii aabbaha, Allah u naxariiste, oo bishii labadeedii, labadii bishii Ramadaankan ku geeriyooday magaalada Gaarisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Walaal, aan arrintan u weydiisay waa arrin agteyda aada qaali ooga ah, waa arrin muhiim weyn, muhiimad weyn ii leh. Aabahey horta marka koowaad Ilaahay u naxariisto, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu geliyo. Tan labaad, haddii aad i wareysatay taariikh nololeedkii aabahey, haddaad i wareysatay inta aan ka xasuusto, aabahey dhalashadiisa waxay ahayd waqtiguu dhashay waxay 1940-gii uu dhashay, wuxuuna ku dhashay meesha la yirahdo Bura yuu ku dhashay, oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, degmada Gaarisa iyo dhalashadiisa ahayd. Wuxuu aada ugu takhasusay oo aqoontiisa ay ahayd culumta diiniga, maadada maaragtay axkaamta, xadiiska, arrimahaas buu aada ugu xeel dheeraa. Waqtigiisa inta badan wuxuu soo geliyey dhalinyaronimadiisa diin. Waa jirtaa inuu mar kale uu soo dhexgalay, haddana uu ahaa dowladda Soomaaliya xilal kala bedelan uu kasoo qabtay. Waxaan xasuustaa, ma xasuusta hadda sanadka waqtigu ahaa, laakiin degmada Badhaadhe inuu mar guddoomiyaha degmada Badhaadhe inuu isaga ahaa. Waxaan xasuustaa degmada Marka inuu mar guddoomiye ka ahaa. Waxaan xasuustaa meesha la yirahdo Zaylac, Borama, Lughaye, meelahaas oo dhan inuu kasoo shaqeeyey, ilaa Berbera inuu kasoo shaqeeyey, uuna ka tirsanaa xisbiga dowladda, xisbiga oo maarata qaybta uu ka tirsanaa. Waxbarasho kala, waxbarashooyin kale fara badan oo kala bedelan oo taariikhdiisana uu soo marana waa jirtay. Macadka siyaasaddu kasoo baxay. Waxyaaba badan uu soo maraa jirtay. Ugu dambeyntii dowladda burburka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya burburkeedii, wuxuu ka tirsanaa, wuxuu joogay degmada Baydhabo. Qarax burburka u dambeeyay Soomaaliya markuu dhacay kadib, burburka Soomaaliya intuu dhacay kadib, wuu soo gudbay waddanka Kenya imaaday. Wuxuu imaaday ciddii iyo reerihii kale oo sii deganaa Gaaris. Gaaris ayaa saldhig u aad, marna Nairobi ayuu u badnaa. Taariikhdiisa nololeedkiisa horta intaasaan aad uga soo xasanay. Wuxuu ahaa nin aad bulshada u dhexgal badan, wuxuu ahaa nin deeqsi oo aad u gacan furan, wuxuu ahaa nin maaragtay aad maaragtay u hadal jilicsan oo dadka maaragtay hadalkan ka dhaadhiciyo yuu ahaa, dadka si dhaqsada looga dhaadhiciyo ahaa. Marka intaan garanay, wuxuu ahaa nin bulshada ay aad u jecesho, bulshawad badan oo aad maaragtay dadka ugu dhex jiraan, dadkan ay aad ugu kalsoon yihiin baan yaan ka aqaanay. Caadil ah, aad maaragtay garaha iyo arrimaha uu galana maaragtay inta badan aad bay u toosi jireen.
100% waxay ahaan jireen kuwa maaragtay lagu maaragtay lagu najaxo oo maaragtay laguna kala baxo oo dadkan ay ku kala qancaan. Dadkana aad bay u jeclaayeen. Nin asxaab badan iyo saaxiibo badan buu ahaa. Marka aabahii Ilahay waxaan oga rajeynaya inuu maaragtay jannadii uu geliyo. Waxaa jirta hataana wuxuu ku jiray guddiga khilaafaanta, xalinta khilaafaadka ayuu ku jiray. Dowlado badan oo kumeel gaar oo Soomaaliya laga soo dhisay isagaa oday ka ahaa. Dowladda Cabdiqaasim baa ahayd, Cabdullaahi Yuusuf soo wad ilaa markii u dambeysay Jubbooyinka ay imaadaan Jubbaland, isaguu ahaa ninka sababtu ahaa bilowgeedii iyo asalkeedii iyo howlaheedii ilaa ay dowladda ka caga dhigatan intaa uu ku dhex jiray. Marka aabbahay xasuustiisa intaan xasuusto iyaabahaas arrimahaas u badnaayeen. Nin wuxuu ahaa oday oo taariikh dheer ku leh adduunka oo maaragtay aadan maaragtay adduunyada ay ugu oosay. Aabaheena annaga keli nagamuu dhimanin, waxaa waye nin mujtamaca ka dhintay dhammaantiis meelay joogaanbo. Meelo badan baa looga ooyey, meelo badan baa looga soo tacsiyey. Marka arrimaha aabahayga nolol maalmeedki noloshiisa inta aan ka xasuustay way badan tahay, laakiin intaasaan hadda maaragtay hadda yaan ka tilmaami karaa.
Cabdinaasir Khaliif Guure, waxaad ka mid tahay ubadkii Allah u naxariistee uu ka tegey Sheekh Khaliif Guure Cali. Maxaad nooga sheegi kartaa, maxaadse ka xasuusataa dhan dabeecad, dhan dhaqan, Allah u naxariistee odayga aabbaha?
Assalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay walaal. Oday aaba ugu dhintay, Allah raxma. Saad la socoto, Sabtidii 5:45 xaafadda Buleftiin, magaalada Gaarisa, ganacsigay hortiisa ayay nafta kaga baxday. Waxa uuna u dhintay qafla ay ahaan ayuu malakumoodka usoo kadiyey. Aniga markhaati baan ka ahaa. Allah yarxam, aaba waa dhintay. Waxyaaba waxaan ka badneen 5 daqiiqo gudaheeda ayay nafta kaga baxday. Inkastoo malakumoodka meeshiis u yahay, haddana xanuunka sokorta ayuu aabba la ildarnaa sanadihii ugu dambeysay. Isagaa un baanan u yara nasbaynaynaa. Aabba waa u dhintay Saturdaydii u geeriyooday, habeenkii hadda soo gelaysa meyd bari u ahaa, Sundaydiina 2 saac waan aasnay. Aabba aniga waxaan ahayn saaxiib, marka runta laga hadlo, saaxiib aad isugu dhow tan iyo yaraantaydii. Xasuustaydii markaan dib u raaco, aabbahay horta wuxuu ahaa nin naxariis badan. Marka tan ubadka laga hadlo, nin aad u naxariis badan, kaalmo badan, dabacsan. Intaa way aqoonta aan ku garan jiray oo aanan isbedelin yaraantaydii iyo hadda oo aan nin weyn ahay. Noloshaydii hore markaan dib u raaco, aabbahay wuxuu ahaa nin aad u mashquul badan, kuna mashquulsan arrimaha dowladda Soomaaliya oo markaa uu ka shaqayn jiray. Mar yaraantiisii wuxuu ku bilowday gobonimo doonkii NFD. Waxaan xasuustaa sawiraantiisa aan arki jiray isagoo qori wato, dabagaab qaba, isagoo heesa wadaniyiin nagu hor qaado, sida maxaa la jiray, "NFD ma joogno, dalkii loo maraayana jilbis baa fariisto, halkan baynu tubanay, towroy maxaad ku talisay." Dowladda Maxamed Siyaad Barre ka hadlaya moogta. Marka taas waxay tii maxaa la jiray, taas waxay ahayd tii oo jabhadnimadiisii hore. Kadib dowladda Soomaaliya inuu ku biiray carruurnimadeedii, xasuus intaan u hayo inuu bixi jiray, Xamar aadi jiray, waxbarasho oo ku salaysan tii kacaankii Siyaad Barre inuu aad oola kowsaday. Xasuusteydii waxaan xasuustaa xilliyadii 83, 82, Xalane aad baan u yaraa baan u malaynaa inaan aniga hooyaday mar dhowr jeer soo arday aan ku booqanay, uuna dhihi jiray kacaankaan baranaya oo dowladda Somalia markaa uu shaqayn jiray ayaan xasuustaa. Inta aan Soomaaliya laga qaxin, xasuusteyda dhabtaan u leeyahay laga soo bilaabo 1986-dii oo aan aad u bartay aabbo oo uu gobollada waqooyi uu u badnaa meelaha uu ka shaqeeyay, inkastoo meelo badan uu ka soo shaqeeyey sida Badhaadhe, Kismaayo, Baraawe magaalada guddoomiye ka noqday, Xamar waa uu joogay, wasaaraddii arrimaha diinta mar buu joogay, magaalada Saylac oo guddoomiye ka noqday, Lughaya way jirtay iyadana inuu ka taliyo oo guddoomiye ka noqday, Lowya Caddaa jirtay. Dhulka inta badan uu ka shaqeeyey waxaa u badnaa gobollada waqooyi. Uu safar dheer naga maqnaan jiray, 2 sano 3 sano kadibna uu noo imaan jiray. Marka uu noo imaadana aan dareemi jirnay farxad aad u badan. Wax marka uu ka sheekeynay ay ahayd awaamiir kacaan iyo dowladnimo inuu ku shaqayn jiray. Yaan aabbahay aad uga xasuustaa inay bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ku xirneed Tii koonfurta Soomaaliya, tii waqooyiga iyo tii gobollada Ogaadeen intaba dad badan oo saaxiiba inuu ku lahaa yaa jirtay aabbahay, oo xiriirkooda oo aad isugu fiicnaayeen. Waqtiyada hadda u dambeeyey oo dowladda Soomaaliya burburaysa, oo anna nin dhalinyaro aan ahaa, dhigta dugsiyada sare ee Soomaaliya, waxaan xasuustaa magaalada Baydhabo innagoo joogno in Siyaad Barre 1989-kii, arday baan ahaa, inuu magaalada Baydhaba u yimid oo maalinta aabbahay uu si fiican usoo dhaweeyey, jabhadan ay jireen oo magaalada ay ku hareereysnaayeen. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa jabhada, special jabhadda SPM oo markaa meelaha ka dhaweyd, inuu diido inuu isu dhiibo, kana doorbiday inuu kacaanka u shaqeeyo, taasoo markaa uu ku mutaystay in barasaabnimo uu dallaco oo ninkii meesha Jigeel la yidhaa, nin kale oo NFD oo gobolka haystay, in xukunka lagu wareejiyo oo daacadnimada uu markaa kacaankii markaa jira u hayay in xukunkii dallacaad uu ku helo Baydhaba, oo markaa meesha u dambeysay uu ka tali ah burburka Soomaaliya uu kusoo gaaray, oo anigaba aan joogaba magaalada Baydhaba markii laga baxayay in ay nagu soo galeen jabhadihii. Jabhadahaasna uu diiday inuu isu dhiibo oo uu yidhi: "Aniga jabhadnimo waan soo dhaafay, 68-kii baan soo xiray, hadda oo aan dowladda ama kacaan aan ku dhex jiro ma doorbidaya inaan jabhad u shaqeeyo." Wuxuu markaa quudaraynayay in Siyaad Barre waddanka dib uga talin doono marka ay jabhadaha ka soo saareen Xamar dowladda Siyaad. Taasaan ka xasuustaa. Waxaan kaloo xasuustaa warqad aniga kula hadlaya aan gacantayda ku qoray oo aan xafiiskiisa isha Baydhabo markaad soo dhaafto xafiiskiisii guddoomiyaha maamulka degmada uu ku yaalay, oo Siyaad Barre warbixin uu soo diray oo gobollada Jubbooyinka may gobollada Bay wixii ka jira markaa uu codsi uu soo weydiiyey inuu warbixin ka soo siiyo. Warqad title oo duqa uu yiri ii qor, oo markii dambe lagu turjumi doono, la type gareyn doono, waxay ahayd titlekeeda "Maanta magaalada Baydhabo iyo gobolkan aan ka taliya waxaa ka jira waan qaatee waan qaado, waan qaatee qaado." Macnaha waxba igama gelin, nin walba meeshuu ka soo gaaro inuu wuxuu raba samaynayay, nin walba meeshuu ka soo gaaro inuu kacaanka ku burburinayay, oo bangiyadii la boobayay, oo canshuurihii la boobayay, waxyaaba noocaas yay ahayd warqadaas. Anaaba qorayba. Waxay ku bilaabatay Jaale Maxamed Siyaad Barre maanta waxay taagan tahay magaalada Baydhabo ama Soomaaliya waan qaateen qaado, taasoo aniga aan ka soo horjeedo. Warqadda anaa gacanteyda anaa ku qoray. Marka taa waxay ku tusi kartaa sida duqa uu waxa markaa shaqada markaa u hayay uu daacadda ugu ahaa. Ka soo gudub, waa la soo qaxay wadankii, waxaa la yimid NFD oo loo nasab sheeganayay. Ayadana wuxuu ku helay taakuleen iyo soo dhoweyn badan oo ay u sameeyeen dadka walaalihiis jannadii halkan joogay, oo aan ka xusi karo Jenaraal Maxamed Barwa, oo ninkaas inuu aad u taageliyey kuna taakuleeyey wixii duqa markaa niyadiisa kaga jiray ee u jeclaa in meeshiisa uu ka taabadgeliyo. Duqa taa wuxuu ka taabadgeliyey kitaabatii u watay oo kacaankii iyo amniyadihii Soomaaliya ku salaysnaa inuu meeshiisa kasii wado, uu Soomaalidii ugu shaqaynayey, uu ku kaalmeeyey, ugu shaqeeyey. Cartuu ka shaqeeyey dowladda Carti, odayaashii buu ku jiray. Tii Cabdullaahi Yuusuf waxaan ku dhihi karaa dadkii keenay Nairobi in dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo dhashay maamul goboleedkan aad maqashay Jubbaland dhashay, aabbay wuxuu ka ahaa buddiguu ka ahaa Xasan Turki maamulkiisii asaaskiisii inuu meeshaa joogo oo ku nagaado. Dadkii advice ku bixiyey halkaa inuu joogo Xasan Turki oo maslaxa gobollada Jubbooyinka dadka u dhashay oo markaa aad uga soo hayaamay gobollada Jubbooyinka inay maslaxadiisa Xasan Turki tahay, talooyin buu ku bixiyey oo la qaataa jirtay. Tii lagu caanamaalay ee gobollada Jubbooyinka lagu tegey ee Gandi ku noqday wasiirka gaashaandhiga ee ciidamada lagu training gareeyey Siyooley, odayga aabay waxaan ku xasuustaa inuu juhdi ku badan ku bixiyey, isagoo xanuunsan markaa weliba sokor qaba, inuu ku bixiyey juhdi aad u fara badan. In Cabdullahi Yuusuf juhdi uu ku bixiyey in la soo dhiso dadkii dhaariyey, ninkii dhaariyey buu ahaa Cabdullahi Yuusuf. Wuxuu ahaa ninkii ciidamada Siyolow tababarka in Muqdisho Shariif watay isku dhaceen oo Soomaalida ay maamaraad badan ay samaysay, ciidamada in Muqdisho laga dejiyo iyo laga dejiyo maxaa la jiray Baydhabo la rabay, uu birta macnaha uu u istaagay. Wax badan aad ku arki doonto YouTube-ka hadalladiisa ay diideen ciidamada in la geeyo meel aan gobollada Jubbooyinka ahayn. Amar Ilaahay arrintaana way hirgeshay. Ididuuluha aabay iyo in macnaha one day one time gobollada Jubbooyinka dadka ku noolaa Dhasheeg Waama iyo Waama Iidow, Afmadow, dhulkan taabtay dadka ku noolaa inay sidooda ugu soo noqdaan. Waa waxyaabaha dreamkiisa ku jira. Uma dhadhamayn Gaaris marka iyo dhulkan Haluuqay Badhaadh oo aad taariikhdiisa ay u taallay uma dhadhamayn. Waxaa u dhadhamaysa in gobollada Jubbooyinka dadka Soomaaliyeed xuquuqdii lagu lahaa in lala qaybsado.
Tiina way u hirgashay. Qadar Ilaah baa hadda timid muddo hadda waana tegi jiray oo soo xanuunsan iyo maamulka hadda meesha ka jiray waxay lahaayeen, maxaa la dhihi jiray, waxay lahaayeen cilaaqaad bay lahaayeen iyo wada xiriir bay lahaayeen iyo xushmad bay lahaayeen. Tii Cabdi lagu soo dhisay Axmed Madoobe waa uu joogay dhowr jeer oo kale, odayga meesha joogay waa u tegey. Cilaaqaadkii iyo xiriirkii diblomaasiyadda wuu jiraa, wuu jiray. Odayaasha reer Jubbaland daraad noo soo tacsiyey, tacsiyadooda waa guddoonnay. Waxaan u haynaa sharaf aad u ballaaran. Waxaan u taagannahay booskii aabbaan u taagannahay. Waxaan nahay daljirayaal. Aniga ahaanteyda Cabdinaasir Sheekh Khaliif baa la yihahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkii halganka xagga qalinka gobollada Jubbooyinka xilliyadii la gubay Dhoobley ugu hiilin jiraan ka mid ahay. Waxaan u taagannahay booskii aabba oo gobollada Jubbooyinka ayaan sidiisii weli aan u taagannahay. Waxaan nahay daljirayaal dahsoon. Meeshan waan joognaa, laakiin maskaxdeenna waxay ku xiran tahay, maxaa la dhihi jiray, gobollada Jubbooyinka oo aan rabno dadka ku nool inay, maxaa la dhihi jiray, ay Soomaalida walaalahooda ay nabad kula noolaadaan, xuquuqdooda iyo taariikhda halgankii ka soo bilowday, maxaa la dhihi jiray, ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cabdi Ibraahim Magan Warfaa, waa sidii faraha badnaa ee afarta Jubbooyinka xoreeyey, taariikhda ay ku lahaayeen ilaan sideedaba ay baabi'in oo sideeda ahaato, Soomaalidana horseedka ay u ahaayeen weli ay u ahaadaan. Taa ayaa qalbiga aabbay kaga jirta. Annaga oo ka qoys aan maanta halkan joognana sidii baan ku nahay. Waxaan nahay ambassador gobollada Jubbooyinka Gaaris u joogo ayaan weli aaminsanahay inaan nahay baan, inkastoo howlo kaloo ganacsi aan u jeestay. Waxaan aaminsanahay weli inaan nahay nin ambassador ama daljir dahsoon gobollada u maqan inaan ayaan aaminsanahay. Waxaan nahay dad Soomaali ay Soomaalinimada ay ka go'do, insha Allahu. Aabbay Allah jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan ku tafsiiri karaa oo aan dhihi karaa wuxuu ahaa aabba naxariis badan, ama annaga ha noo naxariisto ama ha u naxariisto Soomaalida kale. Marka waa uu dhintay aabba, Allah ya raxma, ummadda Soomaaliyeedna Allah ka siiyo, maxaa la jira, samir iimaan, innagana Allah na siiyo. Intii noo soo tacisiiday walaal ahna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.